Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigii dheeraa aanu la yeelanay ee uu martida noogu ahaa Mustafa Maxamed Weris Kiko, oo aanu kaga hadlaynay laxanka Soomaalidu qaybihii kala duwanaa uu soo maray, xilligii uu bilaabmay ayaanu qaybtii hore kaga hadlaynay. Qaybta labaadna waxaanu kaga hadli doonaa markii ay midowday ama laysku tegey Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya laysku noqday, labadii laxan ee kii waqooyiga yaalay iyo kii koonfurta yaalay sidee isagana loo mideeyey oo u noqday laxan la wada leeyahay oo heesahoo dhan lagu wada qaadi karo. Arrintaasi arrimo kale waxaan ka waraysanay oo inooga warramayo marti inooga ah Mustafa Kiiko. Laba dowladood baynu kala hayno, dee laba maamul kala haysta, innaga iyo koonfurta iyo waqooyiga.
Waa run.
Qoloba waxay lahayd fan iyo laxan gaara.
Sax.
Markii iyaguna tageen ay midoobeen isku tageen, sidee laysku waafajiyey labadii?
Horta waxaan fanka la yidhaahdaa kiisu mida kuu sheegaya imika runta haddaan iska tago Indonesia tago kaba kayga qaato oo qolo wax tuma soo tago fanaaniina saaxiib baa iska noqonaysaa. Fanku markiisa hore waa ehel. Markay halkaa tegeen Radio Hargeysa heesihii ay ka duubeen oo dhan musician sidaas muu joogin. Waxaa joogay halkan Cali Fayruus, Ismaaciil Yare, Cabdilaahi Xaramar iyo foolida tumaya, Cali Dheere oo durbaanka tumaya. Group bay ahayn halkan oo walaalaha Hargeysa, Radio Hargeysa loo jiro, Maxamed Saleemaan Almahdi. Muusigoodu muu kala saarnayn. Markay halkan ka tegeen ay Xamar tegeen, waxay la yaabeen qoladan Hargeysa oo su-aasheeda weydiisay markan ka joog, waxay la yaabeen nimankan muusigiisa u tumayaan ee orkestrka macaan heesiisu u tumayaan, xitaa qaraamigii bay tumeen, qaraamigii heesi qaraamiga. Kuwaasina waxay la yaabeen nimankani ereyaday sitaan iyo laxaanaday sitaan oo la yaab leh, oo heese waxay iska tumi jireen hindi hindi iyo ay tumi jireen, siduu Axmed Naashim waraysi ku sheegay. Waxay iswaafajiyeen midhihii halkan iyo laxnadii iyo muusigii halkaa. Dabeedna wuxuu soo baxay ubax aad u dilaacay, qurux badan buu noqday. Walaalana way noqdeen, saaxiibna way noqdeen, dee niman isku maaragtay musta'waana way wada ahaayeen, isku marna way bilaabeen shaqada. Markaa halkaa waxaa ka heesi jirtuun Dalays, Allahu naxariista, qof qaali ahayd, iyo Jaamac Joof iyo Faaduma Kiin iyo Cumar Dhuule dad iyo Axmed Naaji iyo Faaduma Qaasin iyo oday aabaheedu marka Faaduma iska yareed iyo dadkaas. Laakiin halkaa markii dambe dee kuwa xoogga dalka uu Salaad Derbi ka mid ahaa oo mulaxan fiican oo heesaa macaana, oo uu ka mid ahaa odaygii Cali Diiriye, Cali Gaab, Sangub, Cismaan Askari, oo dee taariikhda xoogga dalka wax weyn ku lahaa, Cabdicali Bacalwaan, Khadiija Foodey, Baxsan oo iyadu gruubka ahayd, Magool iyadu waxay ahayd qolada Radio Hargeysa. Marka qolada militarigana Baxsan iyo Nakruma, Faadimo Cali Jaamac iyabaa ka mid ahaa, iyo Khadiija Foodey.
Marka dhinaca waxaa ka jiray halka walaalaha Hargeysa halkan looga jiray Iyaga maxaa la odhan jiray?
Radio Muqdisho. Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho loo jiray.
Radio Muqdisho loo Kuwan walaalaha waxaa loo jiray Radio Muqdisho.
halka loo jiray walaalaha Hargeysa.
Markii dambe waxaa la bixiyay Radio Hargeysa. Laakiin Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho bay kala ahaayeen, fanka lamuu jirin. Marka qolada militariga, markii militariga la aasaasay, Cismaan Askari, Allah u naxariista, Cismaan Aadan Xuseen ayaa koox sameeyey. Kooxdii uu aasaasay waxaa ku jira Sangub oo mu'alifiintii ahaa, Maxamed Cali Kaariye, Baxsan, maxaa ahayde, Nakruma, Bacalwaan, Cumar Xasan Rooraaye, Saalax Qaasim. Gruubkaasay ahayn. Cali Jara Daawud, Cali Diriye, Cali Gaab.
Jara Daawud.
Marka Horseed baa la odhan jiray, Jara Daawud lama odhan jirin, Horseed. Marka militarigay ahayn iyagu, marka iyagu kooxdii militarigay ahaayeen, saasay kala ahayn. Innagana Markii Waa Beri kacaankii baa sameeyey.
Waa Beri goorma iyadana ay samaysato?
Markaasaa la isku daray magacaa Waa Beri. Laba qof baa la isku hayaa, ma Cismaan Askari baa bixiyey mise Maxamed Cali Kaariye, laakiin Waa Beri baa loo bixiyey, waa la mideeyey. Musician waxoodii oo dhan halkan musician waxaa ka Saalax Qaasim iyo Cumar Shooli iyo Nuur Jiisow iyo muxuu ahaa, gruub badan bay halkan ahaayeen kuwan militariga. Cabdilqaadir Muuse oo ah mulxamiyaasha mulxamiintii isaguna waaweynaa Waa Beri, marka ciidanka xooggu isaguna ahaa. Marka Cabdilqaadir Muuse Maxamed, ina Muuse Lugey baa loodhan jiray, oo saaxiib baanu nahay, berigii Hargeysa ku dhintay 88, Xamar nagaga yimid, Allah u naxariisto. Marka wuxuu Gruubkaasay kala ahayn, waa la isku geeyey, marka saasay arrinkoodii noqday.
Soo waqooyi koonfur marka la sugayay, iyadana la sugayay, waa beri baa kasoo dhex baxday.
Waa beri baa kasoo dhex baxday.
Qolana Soomaali weyn baa kasoo dhex baxday.
Oo intaasay noqdeen. Dee dabeedna Kaysow, halkan waan ka badheerayaa sidii Maxamed Yuusuf iyo Cismaan iyo ay ii sheegeen halkan, Allah u naxariisto. Waxaan fadhiisanay 2001kii oon Maraykan ka imid baan halkan Maxamed Yuusuf kula kulmay iyo Cismaan Maxamed Cismaan Cabdikariin Cismaan Gaclo. Guri gabadha ilmaadeeranhayo Samson Faarax Guri la yidhaha baanu fadhiisanay oon kusoo dhaweeyey oon qadanu ka cunnay, waanoon fadhiisanay. Marka waxay ii sheekeeyeen laba arrimood ba ii sheegeen. Sababtay su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa Hargeysa Magool sababtay ku timid iyo sidii ay ahaayeen dhaq. Markaa waxay yidhahdeen dowladihii halka markaa dowladdii ka jiri jirtay ee markaa Ingiriisku saddexdii biloodba waa nala eri jiray bay yidhahdeen. Intaananu 3 bilood gaadhin saanaanu xaqu yeelan waa nala sii dayn jiray. Dhibaato weyn baa naga haysay bay yidhahdeen fanka. Marka reer Hargeysa marka 3 bilood shaqeyn waa nala sii dayn jiray. Waayahay, su-aasha kale weydiin waxayd Magool sidee bay Hargeysa ku timid? Waxay ku yidhahdeen riwaayad bay ka soo qaaday gobollada dhexe, koox bay la socotay la yidhaha Wajixun. Dabeedna Hargeysay timid, riwaayaddii baa loo geli waayey. Ninka la yidhahdo Cali Fayrus oo mulaxan weyn ahaa, heesaha hore ayadii Cismaan qaadan sameeyey riwaayadaas Saxardiid, ayaa yidhi war gabadhan waynu la hadhaynaa. Sidii baa lagu reebay, sidii bay ku noqotay. Markaa iyadu Radio Hargeysa kooxdii kaga mid noqotay, kooxdii bay bishay, magaceedii bay bishay, heese badan bay qaaday. Radio Hargeysa heesa ay ka duubtay ilaa saddex alban. Shimbir bay la qaaday, Maxamed Xamed bay la duubtay, Cismaan bay la duubtay, Maxamed Yuusuf bay la duubtay. Marka aad iyo aad bu fankeedii halkan marka Fursad qaaliya weliba dee iyaduna ay talentkeeda ka faa'iidaysato, qof iska fadhiya aanay noqon oo heestii la qaadaba iyadaa qaadi jirtay.
Fursad bay heshay.
Marka wuxuu ii sheegay inay koox Suudaana timid, kooxda wax la socda Maxamed Wardi iyo markaa waanu kaxaynay buu yidhi annagii dowladdani. Markaa meesha waxaa ka jira ismaha isku wanaagsanin buu yidhi.
Imsadii?
Waa ilaa 63gii 60 markaa. Dabeedna fanaaniintii Suudaanta ahayd waxaan ku casubnay buu yidhi Geed Deeble. Markaan Geed Deeble geynay, Huriyaan lala socda buu yidhi, Allah u naxariista Maxamed Cumar Xuseen oo xilligaa waktigaa Dacar iyo Axmed Salaamadiye waktigiisii ahaa, mualif qaali ahaa, actarna ahaa. Dabadeed Maxamed Wardi baa cod laxan qaaday, laxan buu sameeyey. Wuxuu yidhi yaa midhogelinaya iminka laxankaas man hayaa, yaa midhogelinaya? Huriyaa geliyey buu yidhi, oo midhihii geliyey ay Magool qaado. Isna ima daryeelo adna kama dambeeye wala igu dawga, laxanka ay ku jirto Maxamed Wardi baa laxanka iska leh, midhahana Huriyo. Marka waxaan kuu sheegaya markii la isku daray labada fankii Soomaalida waxaa ka shaqaysiiyey oo karaamadoodii iyo magacoodiiba ilaaliyey dowladdii kacaanka. Haddii aan libta qofka la sheeginna ibni aadamku ma wanaagsana oo waxay noqonaysaa kacaankii wuxuu ka dhigay jaamiciyiin, wuxuu yidhi mushaharka jaamiciyiinta qaadanaysaan, waa la xaq dhowray, dal iyo dibadba way tegeen. Iyaguna kacaankii dee way u shaqeeyeen oo way isgarab istaageen. Markii dambe uu tegayena iyagaa duqaanduqiyey, laakiin intii uu dhidibka ku taagnaa wuu ka faa'iidaystay, wuu gartay ninkii yidhi afku wuxuu la xoogayaa magdiga xoogaa jira, wuu aad buu uga faa'iidaystay kacaankii, iyagana uu karaameeyey, iyaguna dee way garab istaageen.
Oo hagar baxeen.
Way u hagar baxeen. Wixii ka hor yimaadaba maanta marka la yidhaha baror markaasaa yimid oy heestu waa diyaar ay markaa samaynayaan, oo wixii ciddii ka hor timaada, haddii cid la dilayo samadiidow dabin baa kuu qor, yacni garabkiisa istaageen. Waxaa la yidhi waxaa baxay gobollada dhaxo Majeerteen baa baxa la yidhi, dad bay meeli bugtaa. Waxaa la yidhi berigii dambe halkan sanamti baa baxdayo hagoog xuma yeelkadiisa yeelkadiisa. Marka hareerihiisa taagnaayeen, hareerihiisa taagnaayeen. Marka dadku waxay moodayaan heesaa iska dhegeysanayeen kuwa waddankii kacaanka, waxay ka turjumayeen isagu wax ku hadlayo. Soomaad garan khudbadu ka hadlo iyo Cabdi Maxamed waxaa ka samayn jiray soo ma jeestaa isku filaanta aayatin kaloo aabihii ummado, yani way garab istaageen, isaguna wuu garab istaagay oo maaragtay in baddooda la galo muu dooni jirin.
Heesta Maxamed Amiin waxaa tidhi Cabdiamiin.
Ya ha.
Heesta.
Ha, Khudbadda uu jeediyo ayay ka samayn jireen.
Ha.
Ayuu ka sameeyey khudbadu markaa jeediyey oo aanu isku filnaanta waa inaynu gaadhnaa, waa inaynu horumar gaadhnaa, soo ma jeesta isku filnaanta ayatinka loo habii ubado ifka Yani wadadii cadday, yani hareeruhu eegi jiray marka ay haddaanay fanaanad joogin Waaberi waxba maaba oran jiray, haddaanay Waaberi joogin waxaa oran jiray dowladdu macluumay sameynin.
Haye. Ifka. Markii tuqaantuqina maxaa ka mid ah?
Ya.
Tuqaantuqintiina.
War ninkow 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 waa kuwii kusii ama bixiyey. Marka markii ka hor yimaadeenba isna wuu gartay. Anigu waxaan joogay oo taariikhda malaa cidba kolley ka nool yihiin maalinta warfaafinta Soomaalidu waxay ahayd January 1da January, maalinta fanaaniinta la xuso. Marka barnaamij baa lasoo sameeyey. Marka waxaan haddaanay madaxdu bedelin cidnama bedelayso. Dabeed Xasan Cali Heneri, Allah u naxariiste, oo agaasimihii guud ee idaacadda ahaa, iyo Maxamed Cali Kaariye oo ah agaasimihii fanaaniinta ee tiyaatarka, way shidadeeyeen. Barnaamij aanu isagu filanayn baa la dhigay oo Saade Caligaas kamid tahay. Wuu eegay, wuxuu yidhi: "Maanta waa mahadsantiin, Waaberi, waan idin gartay." Marka nin og buu ahaa inuu nimankaasi hadday kacaan sheekadoodii dee maaragtay iyagaana soo dhisay maaragtay markiiba wanigaa kule Maxamed Cabdilaahi Qarshe habeenkii ugu horreysay baarlamaankii dowladdii hore cayn godadada dhulkeenu habeenkay gilgilate sagaalkii guye horeesa, yani markiiba waxay ka sheekeeyeen inay dowladii hore aanay waxba naf lahayn, isagu ma garanaysaa dee waddankii imika uu hagaagay. Marka way aad bay u dhiirigeliyeen, garabkiisa istaageen.
Maalintaa maxay ku fahmeen? Riwaayad bay soo bandhigeen ay ku cabanayaan mise see ku maagayaan?
Habeenkii Kacaanku dhashay dadkii lasoo qaqabtay waxaa kamid ahaa Axmed Cali Cigaaliyo haddii xalay sagaalkii iyo mar maxaa ahayde Magool qoladii lasoo kiciyey idaacadda la keenay layidhi keesa.
Xafladda.
Dee kacaankii markiiba way bileen gooba kuwaa dee ku bilaabay bishaara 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 bilatay Octobar bilkhayr dhahaa. Xuseen Faraxni wuxuu sameeyey markii ay gabnooday sagaalkii guye hore gudol qaadi weyday gafanuu ku naxay. Ha geesiga dhulkiisii guusha horsa geerideed shay geed ka habo. Marka qoladii hore dhulkay dee la jareen oo markaa kacaanka marka isaguna muu dhaaf dhaafin oo dhaha kamuu lalin oo muu maarata muu yaraysanin.
Waajibkoodu maray.
Waajibkoodii uu mariyey. Markiiba wasiir waxaa laga dhigay Ismaaciil Cali Abukar. Eeg baa la nimankan u fiirso, waa laga shaqaysiiyey, xuquuqdoodii waxoodii oo dhan aqalaa la siiyey halkii meel ay isfiori deganaan, inkastoo markii hore cawcawdeen, aduu markii dambe u hagaajiyey. Badoodana lama geli jirin, waanu ixtiraam jiray. Marka dee wanigaa kuu sheegayaa Maxamed Yuusuf iyo Cismaanna markii horena way sheegeen kuwaa dareeri Muqdishona naf kumay lahayn, kuwan Hargeysa joogeen naf kumay lahayn, dadkii dowladdii markaa hore joogay oo waaba nala eri jiray wiil Maxamed Yuusuf. Markay 3 bilood tahay, ay 3 bilood gaadho, waan nala eriya, haddana dib noola shaqaalaya sidaan aanu xuquuq yeelan.
70kii maxaa isbedelay?
70kii fankii oo dhan baa isbedelay. Marka xilligaa aad su-aasha aad weydiisay waa very important. Xilligaa 70kii xagga dee kacaankii oo dee heesaha wacyigelinta oo waxay noqdeen cirkay mareen. Riwaayadihii Soomaaliga oo markaas oo dee ay Soomaaligu ay aad u dhegeysan jireen, riwaayadihii ugu qiimaha badnaabaa 70kii ilaa 80kii riwaayadood, lix, toddoba, sideed riwaayadood oo qaali ah oy mu'alifiintii kala dhigeen ayay sameeyeen. Kiis waxaan kugu darayaa wixii matalan xilligii dagaalkii 77 aynu ku jirnay, riwaayadihii la dhigayey iyagoo tixgelinaya dalka oo dalka qiimihiisa sameynaya, riwaayadihii jacaylka ay doonayeen dhigaan waxay ka dhigeen riwaayadihii galbeed waa la xoriyey, waarsaa gaagixisay, han waalaada jacaylku haynu weerarka aadno, waxay Cabdiqays tiisi maxay ahayd, jihaad iyo jacayl, yacni saasay u dhisaangeliyeen, ma garanaysaa? Marka beri baa Saalax Qaasim baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi xorriyaddii Jabuuti baanu ka qayb galnay. Marka intaan xorriyadda ku maqnayn Jabuuti 77 ayay Heegan soo saartay hees dadku markaa jeclaadeen, kooxdii
Booliiska.
Ha, taliska nuguleeniyaad jabka ee nacashka saaran. Heestaasoo markaas dee oo kacaankii dee waa la haystay. Markaasuu uu ku yidhi Siyaad Barre, waxaan idin weydiiyey Nimankii waa beri hadda heestaasaa qabsatay dee. Markaasaanu fadhiisanay buu yidhi, aniga iyo Meecaad iyo aniga Saalax Qaasim iyo Meecaad iyo Tukaale iyo Sangub. Midba hees buu keenay buu yidhi. Sangub hees buu yidhi buu yidhi. Markii baan meesha ku coday buu yidhi. Dhulka soo anigu maliyi, dhasha soo anigu maliyi. Taas. Meecaadna wuxuu keenay talisyo wareersani warliida walee warliida magiisa. Markaa dowladdu buu yidhi. Tukaanna wuxuu keenay allaa wey ninkii aamina awoodle. Habeenkii dambe barnaamijkii la dhigay ee walee waa beri maalbadahooda la geli. Markaa yani waxay ahayd niman experience baasha. Yani maanaga heegan oo kale noo maarata Markaa saddex heesoodoo kala daran de oo wacyigii ka sheekeynaya ayay keeneen.
Lala murantaa.
Marka waxay ahayd niman waafiya. Marka sidaa
70-kii markaa uu isbedelo, waxay nooc kale isu bedeleen.
waxa kale isku bedelay riwaayadihii, heesihii oo dee heesaha hore berigii hore waxaa jiray lix beyd, toddoba beyd, sideed beyd. Markii dambe waxa laga dhigay laba inankaa iyo laba inantaa iyo laba beyd ama inankaa oo keliya ah. Saasay heesihii u tababareen ilaa 80-kii ilaa 85-kii heesihii saasay dhaxalgal u noqdeen. Fankii Soomaalidu markaa saas uu ku wanaagsanaaday
Riwaayadii ugu badnaa xilligii la dhigay.
oo xilligii la dhigay 70-kii ilaa iyo 80-kii, inkastoo 60-kii ilaa 70-kiina dhowr riwaayadood oo indhasarcaad oo fara badan ay jireen oo dhaxalgalay, laakiin xilligay maaragtay mijabaxsadeen waxay ahayd xilligaas bay ahayd, ma garanaysaa, 70-kii ilaa 80-kii, 80-kii ilaa 90-kiina dee waddanka xaalkiisa
Laxanka xilligaa uu isbedelay.
wixii oo dhan way isbedeleen. Laxanada si gooniya loo samayn jiray. Matalan iminka laxanka waxaad ku garanaysaa 60-kii ilaa iyo kaysow iyo 70-kii dunidoo dhan isku laxan bay iska ahayd. Waxaad ka garanaysaa matalan Cali Sugulle laxanadiisa waxaa ka mid ahaan jiray xilligaa Maraykanka waxaa laga qaadi jiray "Hit the road Jack, no more, no more, no more." Dee codadkaasaa dee laga qaadi jiray marka blueskaasa. Marka Cali Sugulle ii sheeg wixii ku daran abaaye macaanay hooy inay ehliyihiin baad garanaysaa, xagga iskaga xidhnaayeen. Nimankan mufakiriin in ahayn waxaad ka garanaysaa Cumar Dhuule wuxuu ahaa nin cabqariya, heesaha aad u dhuuxa oo cajiiba. Saynu inagu warka ka hayno dayax gacmeedka ugu horreeyey waxaa la diray 67. Marka markiiba jacaylkiisii wuxuu ka hadlayay, wuxuu kusoo daray dayaxa gamceeday soo degaan ku daawade. Iyo technologygii markaa jiray baa jacaylkiisii kusoo daray. Marka waad arkaysaa, nimanku niman cajiib ay lahaayeen. Marka talent soo maad garano.
Gabadhiba dayax gabceed ku
Marka waa ninkii ugu horreeyey dee, bal siduu u fakiray ka waran. Yani isagu wuxuu maqlo dayax gacmeed baa dee la diro dunida idaacadda kala socda. Jacaylkiisii buu ku dabaqay, uu yidhi dee dayax gacmeeday soo deg aan ku daawaday. Soo maad garan. Markuu soo degayna wuu qurux badan yahay dayax gacmeedku. Marka waxay ahaa laxankiisa oo laxanka iyo midhaha uu samaysan jiray, inkastoo midhaha hore loo samayn jiray oo heesta gaareexiyo adoongodo waxa le gujis laxanka Siciid Haraw waa Siciid Haraw soo maad garan.
Isagu laxankiisa uu samaysan jiray.
Marka midhaha hore Xuseen oo Faaraxiyo lagu gafo laga gardaraaday Xuseen oo Faaraxiyo midhaha lahaan, isaguna uu lahaan jiray heesaha maaragtay, midhaha uu lahaan jiray. Uu nin mu'alifa buu ahaa. Aniga macalinkay isu gaara baan Ilaahay naxariista jannaa kulligooda siiyo. Macalinkay waa kiisoo aniga kabanka i baray oo ma garanaysaa, saa aad baan iskula nooleen oo saaxiib u ahay, ma garanaysaa. Kulligood macallimiin bay ii ahayn, laakiin isaga gaar baan isku ahayn. Marka wuxuu ahaa nin fahamsan mawduuca iyo weligii cadhoonin, jacaylka jecel oo ehlu salaad oo markhaati uga ahay xagga diinta aad buu ugu wanaagsanaa. Waa kaa.
Cabdillaahi Qarshe waad soo gaadhay, waad la kulantay, waad aragtay.
Aad iyo aad waan la fadhiyi jiray.
Maxaad ku sifayn lahayd?
Waxbaanu diranayaa Cabdillaahi Qarshe, yani horaan hadalkaygii baan ku darsaday. Haddii la Israa ka sheekeeya lagama sheekeyn karo. Dadweynaha maaragtay Soomaaliyeed ay daawanaya maanta arriyar baan u sheegayaa. Cabdillaahi Qarshe guri buu lahaan jiray Xamar ku yaala. Waxaan jeclahay gurigaasi siduu ii sheegay inuu Boondheere eriyada ku ooli jiray. Marka Cabdillaahi Qarshe nin curyaana buu ahaa. Markaa guriga hortiisa ayuu iska soo fadhiistaa, guri laba maqsin ku jiray. Markaa gelinka dambe waxa u yimaada agaasimayaasha iyo dadka madaxda iyaba u yimaado la fadhiisto, halkaasay fadhiistaan. Markaa gabadh Soomaaliyeed oo laba carruur yar wata ayaa soo agmartay, tiri walaal waxna siiya. Markaasuu eegay sidii wuxuu Direct buu lahaan jiray afkiisu, wuxuu ahaa reer Kenya. Ninka waxaa samaynaya horta dadka waan u sheegayaa, ninka waxaa samaynaya ee heesaha Soomaaliga iyo taariikhdaa sameeyey, hooyadii waxay ka timi Tanzania, reer Masaai baa ayay hooyadaheed baa saasa la sheegay. Ninka taariikhda Soomaalida saa fankeeda u bedelay, yani halkaasuu maartay.
U bedelay.
Marka gabadhii buu ku yidhi, "Walaalay, anigu halkan wax ma hayo, laakiin dad baa ii imanaya hadda, halkan iska soo fadhiiso, carruurta la soo fadhiiso, harka la soo gal." Marka carruurtii baa iskala fadhiisatay. Markii la soo bilaabmay dadkii yimaadeen, buu go' qaaday, meeshuu dhigay. Waryaadha, inantan waa ina Soomaaliyeed, labadaasay wadataa, wixii wax siinayo halkaa ku rid. Lacag badan baa lagu rid. Way yaabtay. Markii tiri kacab ku yidhi, waa kaas, xaggee tegaysaa? Guri tiri, guri ba ma lihi, waan iska dhegayso, anigu xaggan iska fadhiista waana seexdaa, iska galba gurigan. Gurigi 5 sano ila joogtaa la yidhi.
Ya.
5 sannadood iskala noolay. Yani taariikhdiisa, yani wanaagga uu leeyahay, waxaan malaynayaa dee inaanay intaa ka garaabi doonto.
Halkaas ka gal buu ku yidhi.
Isaga buu yidhi, anuu ma seexda buu yidhi, halkaa guriga labada qol midna ma galo, halkanaan iskaga fadhiistaa waana iska seexdaa buu yidhi, halkan laftii firaashka laftiisana iska seexdaa. Way la joogi jirtay, waana u khidmayn jirtay. Dadnimada, yani qiimaha uu ninkaas lahaa, weligii iyo allihii maaragtay hadal xun iyo wax xun iyo dhib xun qofna uma geysan. Fanaaniinta iga weyn ee intaasoo dhan soo joogtay marka ay ka sheekeynayaan, haddaanu hadalkooda ku jirin Cabdillaahi Qarshe waxba maaha. Maxamed Axmed Cismaan, Maxamed Yuusuf Cabdi, Allahu naxariisto kulligood, kuwa waaweyn oo dhan. Oo adiga arkaya romantic iyo cilmi xikmad ahaan Maxamed Axmed iyo Caashe Cabdo uu la ballamay oo u gooyey ayuu heystaa ka sameeyey. Yani imika iska ilow markay yidhahdeen ay cafiyeen, heestaas u dhiibay, wuu leeyahay innagii baa wada hadlaynaa, ani idinkii baa aniga ila hadlayo le, yani iska raalaho.
Ilow.
Intii hore waa loogaa saynu waa kala hayn, saynu kala dhownay, haddana waa la arkaa saynu inaynu yani design kuu sameeyey heestaa, ma garanaysa. Marka wuxuu ahaa nin caqli oo aan hadal xun dadka odhan oo aan
Waana heesaha muusiga raabka la ah.
la ha waa bedelkii laxanka Soomaalidaba xilligaas u bedelayba, iyadoo qaraamiga halkaas ka dhig laxanka Soomaalida soo gala.
Kolbuu la jaan qaadayay waqtigiisa.
Waa marka yani heesta heestii laxankii waxaad ka arkaysaa midhihii soo maad garan. Maadi maayo, maari maayo, ana waa iskaadne, ana waa iskaadne, qayrkay ka hadhay, ka hadhay. Laxankiisu qof dhaqaaqaya ma jiro, moogtay. Laxan wuxuu lahaa la yaab leh oo maaragtay codad taariikhi ah moogtay. Shan lix heesoo laxan oo qaraami ah kaaga filan, oo kuwa waaweyn Aroor ka mid tahay, Beer Dilacasho ka mid tahay, Laaca ka mid tahay, maaragtay heesihiisa maaragtay. Marka
Kooxaha kale waa beri ku soo xogay ama ugu roobay badan ama ugu fabadnaa ayaa lagu tilmaami karaa.
kooxaha horta fanaaniintu markii dambe dee waxaa loo sameeyey kooxda militariga oo Horseed loo odhan jiray, iyaga waa beri baa laga dhigay. Markii dambe Jara Daawud koox lalaa bay samaysteen Hargeysa iyo Muqdisho Horseed baa loodhan jiray Muqdisho, kuwa Hargeysana Jara Daawud, oo nin Cabdiraxmaan Dheere la odhan jiray oo Waaberina heesaa laxanada u samayn jiray.
Cabdiraxmaan Cismaan
Cabdiraxmaan Cismaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo walaalkii Maxamed.
iyo walaalkii.
Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ahaa laxan, xitaa fanaaniinta Waaberi baa u sameeyey oo riwaayad la odhan jiray Suul Dhabaale heesaha ku jira riwaayadda isagaa heesa kale badan. Heestii riwaayaddii Galbeed waa la xoreeyey, saddex baa i wada helay Soomaali kale, laxankaa isagaa sameeyey Cabdiraxmaan. In Amine Cabdilaahi laxano Axmed Salaam Bidley buu sameeyey. Sheekh baa wuxuu yidhi ina yahay sharku male, codad aad u macaan buu samayn jiray, nin qaaliyan oo ahaa fiican oo wanaagsan ayuu ahaa, Waaberina ula shaqayn jiray.
Janaadada kooxihii waaweynaad ka mid ahayd.
Laakiin kooxaha hana qaaday waxaa ka mid ah kooxda uu Ismaaciil Axmed Ismaaciil sameeyey ee la oran jiray Onkod, oo lagu biiriyey Kinji Xaaji Aadan iyo ninkii la oran jiray Axmed Salaamidi iyo Huri iyo Bashiir Xadi iyo baa la geeyey, iyo Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar Xasan ayaa la geeyey si ay u bilaan.
Axmed Salaam Bidde.
Oo kooxdaa ay u sameeyaan. Marka aad bay u sameeyeen, koox weyn bay noqotay oo hana qaaday. Koox baa jirtay Heegan la yidhaahdo, iyaguna heesaha wadanigii waxaa iyo dhowr heesoo jacayla leh oo iyaguna riwaayado jacayla leh. Waxaa jirtay kooxdii xikmadda ku fadhiday iyaguna Iftin.
Iftin.
Musiciankoodu iskuul buu ka baxay. Shan lixdii toddobadii nin wax tumi jiray tacliimin bay ahayd, muusiga qoraya oo samaynaya. Marka iyagu waxay dheeraayeen maaragtay, inkastoo waa beriba rag waaweyn oo wax qoraa ku jireen oo Muuse Maxamed Allah u naxariistay iyo Cabdi Cali Sow iyo Axmed Naaji, rag badan ay ku jireen, Cali Rooble iyo raggaas oo iyo Axmed Naaji iyo, laakiin iyagu iskuul ahaan bay maaragtay. Marka heesaha ay tumaan iyo waxooda iyagana xikmadda ku fadhiday, kooxdaasna way jirtay. Markii dambe kooxda Durdur iyo maaragtay hada kuwii gulwadayaasha iyo wada fanka Soomaalidu dad fanku aad ugu jira baa heedkiisu.
Oo tis qaaday.
Oo tis qaaday, dhinac kastaba ha ahaadaan.
Xaddi.
Bashiir Xaddi wuxuu ahaa
Maxaa ka mid ah laxanimadiisa?
Maxamed Axmed baa iiga sheekeyey, wuxuu igu yidhi qacdii hore wuxuu ii dhiibay buu yidhi heesan iyo Hibo Maxamed noo dhiibay oo bal dadiyo dadiyo laygu dawgale dabayshu sida tiyaanu qawaay, yani codadku markaaba sameeyey qacdii hore, ma garanaysaa?
Midhuhu sameysay muusiga?
Laxanka.
Bashiir Xaddaa sameeyey.
Bashiir Xaddi, soomaad garana satirkii ku abuura Suleekha miyad waan tahay caashaqii kudhaga tira afka lagaba dhowre, soomaad garan. In heestan kale Maxamed Warsamiye riwaayad oo dhan isagaaba lahaabade, riwaayadan ninka Hadimo Taliyo, soomaad garan.
Riwaayadda Hadimo.
Haa.
Ee Hadraawi.
Ee Hadraawi.
Ee 60kii.
Ee 60kii. Bashiir, laxanadu waa Bashiir.
Dhammaan.
Dhammaan. Laba heesood ayaanu u leeyahay baan umaleynaya Jaamac Saleebaan. Maahe Khadra, aduu laba heesood aduu ku jiray, laakiin Bashiir baa u badan maaragtay.
Waa heesaan ugu jecelahan dhegeysto.
Dhibta la isku eegaa weynoo dhaxayso, heesihiisu may kala dhacayn. Heestan uu u dhiibay Xasan Qawdhan ee maaragtay Axmed Gacay, Axmed Mooge Liibaan iyo Hibo iyo Magool, gacalo gacalo ye gacalo gacantaydii midigey gododle waa gadisi ruuxaan caraf bayn cunta kama, taas isagaa le ruuxaan cudur bayn cishkama go'e cadhoonine.
Ceeshkama goyo. Macantaada.
Heesihii riwaayaddii ku jiray.
Laxankaasoo dhan isagaa leh.
Laxanka heesihii ku jiray riwaayaddii Axmed Salaamide Jeeli Jacayl heese badan buu ku leeyahay. Heesihii Hargeysa aad iyo aad wuxuu ahaa abqari xagga heesaha, laxanada riwaayadaha hore oo dhan isagaa lahaa. Heese badan buu lahaa oo macaan.
Waa riwaayadan Hadimo waa 60kii.
Ha.
Waa riwaayadaha heesaha laxankii muusiga ilaa hadda aanu isbedelin.
Isbedelin, ha.
50-kaas.
Taariikhdu weligeed iyada istilmaante isagaa lahaa. Waa riwaayadda, waa xitaa heesaha Hadraawi aad buu ugu badan yahay, soomaad garan. Saaxiibna way ahaan marka iyo Cabdiqays, laxanada hore oo dhan isaga maaragtay.
Isaga wax ma sameeyey?
Wuxuu ii sheegay heestaa midhaha inuu isagu leeyahay.
Tan?
Taa Maxamed Axmed iyo Hibo Maxamed.
Iyo maxay?
Marka Bashiir taariikh record buu dhigay, codad aad iyo aad la yaab leh ayuu soo sameeyey, heese aad u macaan oo Cabdiqays iyo xilligaa uu waqtiyadaas muwaalifiintii qof aanu heeso macaan u sameyn ma jirto. Marka heestaa Magool aad bay u jeclayd heestaa, ereyada waxaa iska leh Xuseen oo Faarax, riwaayad bay ku jirtay. Marka isagaa codkaa sameeyey, caashiqii ku dhaga tira. Waa heesaha Soomaalida ugu jeclaayay muusigeedu iyo laxankeedu haa.
Caashiqii Xuseen Faarax baa iyadaa midhaha leh.
Xuseen, riwaayad Xuseen oo Faarax laabay ku jirtay. Marka heestaasa isaga loo geeyey oo la xabsameyey. Waxaa jiray raggaa dambe ee soo baxay ee 70kii, waxaa ka dambeeyey nin la yidhaha Aweyse Bakar Goobe oo anigana macallinkaygii durbaanada ahaa, Hargeysa in badan joogay, heesa codad macaan leh, heesaha Qadijafoodii qaado oo dhan codadka sameeyey. Hargeysa muusigii laga samayn jiray aada ugu badan.
Qadjifada waxaa ka mid ah heesay?
Hawaadiyo dalkuba waa ila hadlaan, taasaa ka mid. Waxaa ka mid ah intii aan badqabayey hawshiisu igu badan hababaraan, codadka Gooba leh, somaad garan.
Heesta maxay ahayd, cudurka kaa gala fardaha, waan wada fadhini, Allah maarata u naxariistee.
Kayd.
Khadar Dahir qaado heesta Allah igu fogeyda.
Cudurka kaa gala fargaha Khadra Daahir baa qaadaa.
Haa, cudurka Khadar qaada.
Laxanka yaa leh?
Goobe gobanu wada joogno.
Aweys Goobe.
Haa, wuxuu leeyahay oo kale dee heshiisa marka aan galno mulxamiistayaashu intii ay siday u lahaayeen baynu ka sheekan jirnaa korkaxaadis weyn imika barnaamijkeena ku bilaabaynaa. Heesihii Hargeysa aad heese badan buu lahaa oo maaragtay dee uu sameeyey. Marka wuxuu ka mid ahaa musiciankii qaaliga ahaa ee soo maray fanaaniinta iyo mulxamiiste, kabaniiste, durbaaniste uu ahaa maaragtay qaaliga.
Daawada, ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta oo martida inoogu ahaa Mustafa Kiko, oo aanu ka wareystay wax badan oo ka mid ah laxamkii fankii halku ka bilaabmay. Waxaan u gudbi doonaa qeyb kaloo ka mid ah sidii laxamka loo samayn jiray iyo nin kasta iyo abwaan kasta iyo fanaan kasta qaabka iyo tubta u raaci jiray laxamkiisa. Mustafa Kiko isagu muxuu laxan sameeyey, goormuu ku biiray, oo noqon doona qeybta u dambaysa aan kusoo gabagabayn doono. Mustafa, intaan kale ku kulmayna, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.